Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa dhagax dhigay dhismaha cisbitaal cusub, kaasi oo noqonaya cisbitaalka ugu weyn Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan dhulka Soomaalida. Dhismaha cisbitaalkaasi oo ku deeqay amiirka dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa munaasabadii lagu dhagax dhigayna waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka tirsan wafdiga madaxweynaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Tani waa tallaabo weyn oo taariikhi ah oo wax weyn ka tari doonta horumarinta adeegyada caafimaadka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Wasaaradda horumarinta caafimaadka way ka go-an tahay in la sugo tayada maamulka iyo waxtarka cisbitaallada dalka iyo guud ahaan caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo u hoggaansan siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi. Ugu dambeyn, waxaan shacabka Burco iyo guud ahaan Somaliland ugu hambalyeynayaa isbitaalkan, waxaana rajaynayaa inuu noqdo xudunta horumarka caafimaadka ee gobolka. Waxaa la filayaa inuu wax weyn ka qabto cisbitaalkani baahiyo badan oo aynu u qabno, oo ay ka mid yihiin waxa kordhaya helitaanka adeegyada ka baxa Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ogtihiin, madaxweyne, annagu aan ogyihiin bulshadu, adiguna aada madaxweyne og tahay, waxaa dalkeenna ka baxa tiro badan oo bukaanaa oo la taga dhaqaale weyn oo taga gobol adduunka daafihiisa kala duwan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu baahidaa jirta ee loo taga dalka dabadiisa dabooli doono, haddii Ilaahay idhaahdo, dhaqaale badanina dalka baaqi u ahaan doono markaa cisbitaalkan la dhiso. Horumarinta adeegyada takhasusaadka ayuu wax ka tari doonaa. Mudane madaxweyne, dhakhaatiirteena Somaliland ee takhasusaadka doonataa intooda badan halkan way ka baxaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cisbitaal ka noqdo cisbitaalka hirgeliya takhasusaadka rasmiga ah ee loo baahan yahay.
Waxaynu kaga kaafoobi doonaa oo maad aragtay kaga raysan doonaa ummadeenna qurbaha u aadaysa sida Indiya oo kale ama Bakistan ama waddamada dibadda. Dhaqaalo badan baa inoo safgaroobaya, naf badan oo iyadoo xanuunsanaysa oo dhakhtar u baahan right away ah, dee muddo intaa la eg sii soconaysa oo diyaarad la saarayo ayaa insha Allah halkan lagu daweyn doonaa. Markaa taana waxay noqon doontaa waxqabadkaagii runtii aad ummadda Somaliland ugu ballan qaaday. Madaxweyne, dhakhaatiirta waynu haysanaa, waxay naga maqanun hasbitaaladii casrigaa qalabki yaallo. Hadda tusaale ahaan ninkan iminka igu soo dhaweynaya isduwaha gobolka waa dhakhtar cardiology wadnaha weeye. Maalintiis la ii keenay isduwaha, de waaban yaaba, waxaan war waxaaba tahay dee dadkii adduunka ugu qaalisanaa, maxaad ku falaysaa isduwaha gobolka? Dee dunuubtaa keenaysa. Cath lab uu ku shaqeeyo oo hasbitaalkaa weyne Burco ama Hargeysa kaga qayb uga howlgalo horta ma lihin. Marka waxaan rajaynaynaa maadaama dhakhaatiirtiina haysano, dhakhtarkaasi markuu inoo dhismo inaynu shacabkeenna si fiican ugu adeegi doono. Waxaanan ballan qaadayaa inta hawsha iyo dhakhtarku inoo socdo dhismihiisu inaan badiyo dhakhaatiirta takhasuska ah oon scholarship u diro, weliba dhakhaatiirta ka soo jeeda deegaamadan bariga, si ay uga kaaftoomaan dhakhaatiirta kale ee ka soo jeeda galbeedka. Sababtay tahay qofku meeshuu ka soo jeedo marka lagu qoro oo reerkiisu degan yahay, family u jeedo, way ka dhib yar tahay dee inuu usoo shaqo tago. Mudane madaxweyne, xukuumadda Wadajir ee Waxqabad ee aad nagu hogaaminaysa intii ay jirtay 8-daa bilood, waxyaalihii noo qabsoomay wasaaradda caafimaadka wax badan baa noo qabsoomay oo waddanka oo dhana, gaar ahaan gobollada bariga. Runtii anigoo ka duulaya, fulinaya siyaasaddaada, kuna salaynaya cadaalad iyo sinaan, waxaa noo qabsoomay inaanu kow horta in badan baa Burco laga cawday, hasbitaalkaa Burco la hadalhayey, shaqaalihii oo mudaharaadaya oo la mushaar maanaan qaadanin. Mushaarkii si joogta ayaa imika loo qaataa. Anigoo ka mahad celinaya isuduwaha gobolka iyo agaasimaha dhakhtarka hasbitaalka, madax taabashay sameeyeen, way ka howlgaleen. Ilaa 100 qof dad ku dhowo caaglayaala oo meel ay ku qoran yihiin aan lahayn baa laga soo saaray oo mushaar beena iska qaata.
Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ku dheeraaday ahmiyadda cisbitaalkan, isaguna u mahad celiyey amiirka dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo isagu ku deeqay dhismaha cisbitaalkan.
Mashruucani wuxuu noqon doonaa mashruucii ugu ballaadhnaa Ee caafimaad ee laga dhisay Somaliland ilaa 1960-kii. Cusbitalka ugu weynaynu imika ku faanaynaa waa ka Hargeysa, waa kii aan anigu ku dhashay, waxba laguma kordhin. Imarkaa labada Taiwan insha Allah ay dhakhtar kale oo weyn inooga dhisi doonaan dhexdiisa haddii la yidhaahdo. Marka insha Allahu magaalada Burco waxaanu jecel lahay adeega shacbiga taabanaya noloshooda inaanu wax ka qabanno, ay ugu horeeyaan biyuhu, caafimaadka iyo layrka haddii alla.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Caroog.